Qaala rabbi arinii andur ilayk. Rabbiyow, ii ogolow inaan wejiga arko. Yacni Nabiyullahi Muuse calayh salaam sheekada inta u macaanaadkay, Ilaahay hadalkiisa u macaanayo, rabbi waa ku barya codkaa macaan, laakiin rabbi wejigaa ma arki karaa? Aniga iyo adiga markaan salaada tukano, ma ognahay inaan sameyno wixii wax u eg wuxuu sameeyey Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, taasoo ah inaan Ilaahay la sheekeysano? Kuu sheegaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Rabbi, markaan gartay cadamadaada inta la tahay, rabbi waxaan kuu sheegayaa iyaaka nacbudu, adiga keligaa baan ku caabudayaa, wa iyaaka nastaciin, keligaa baan ku kaalmo weydiisanayaa. Subxaana Allah. Maalinta haddii taasa dhacdana, ani adi maxaan dhahaynaa? Dalika alfadlu min Allah. Marka wuu dhunkaday isagoo ordi yar soo ku yimaada. Oh my God, maanta maxaa sameeyey? Gabar maa dhunka, rasuulka ordi u yimaada. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shaah waa cabi kartaa yaa idinka qaboway, marka waa la cabi karaa. Maasha Allah, waxaan yara jeclaystay runtii dee inaan wax yar nafteeda iyo tiiniba aan wax yar kheerka xasuusiyo inta Sheekh Cabdirashiid, maasha Allah, oo inoo imaanayo. Sidoo kale waxaan ka hormarin lahaa, mar walbaan jecla inaan ka hormariyo in qofka horta uu soo fadhiisto oo markaas wax kheyra uu sheego. Haba yaraatee wax micnihii cadeyna ma aha in qofkaas uu qof fiican yahay, in qofkaas uu qof kaa fiican yahay, haba yaraatee ma aha. Marka inaa hortaa soo fadhiisto wax kuu sheego keliya waxay iga tahay, yacni anaa waxaas ogahay heerka macnihii runtii xumaanteeda joogto, anaa og maxaan ku dhahay heerka qalbiga uu xun yahay. Marka waxaan jeclaystay inaad maxaan ku dhahay runtii dee wanaagna aan sheego, si markaasta qalbiga Ilaahay dee maxaan ku dhahay khushuuc u geliyo, idinkana idin geliyo. Marka inuu qof wax sheego haba yaraatee wax caddeyn ee haba yaraatee ma jirto, ma aha inuu kaa fiican yahay. Bal waxaan rabaa wax maanta aan sheegayo inaad dhammaantood garanaysa, dhammaantood adiga micnaha iga fiicanta, iga cilmi badan tihiin. Laakiinse waxay iga tahay, maxaa yeele waxyaalaha diinta Islaamka micnihi ay ku qurux badan tahay waxaa kamid ah diinta Islaamka mar walba kuma dhayso kaale aan wax cusub ka barin. Mararka qaar waxay ku dhaysaa kaale aan kusoo xasuusiyo waxaad hore u garanaysa laakiinse aad hilmaamtay. Waa darta Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Yacni xasuusi oo waani, maxaa yeele micnihi way anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Marka waxaan sheegaya wax runtii aad garanaysaa, laakiinse waa soo xasuusinayaa si markaas insha Allah xasuusta maxaan ku dhahay inoo anfacdo. Intaas kadib waxaan jeclaysanaa maanta idinla wadaago aayadda akhrinay ahayd inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudni waaqim asalaata lidikri. Aayaddaas waxay ku jirtaa Suuratu Daaha bay ku jirtaa. Waana ugu dambeyn waxay macnihi aan kaga hadli doonaa mawduuc yar oo ku saabsan salaada baan ka fahmi doonaa aayaddaasi. Aayaddani waxay kusoo degtay micnihii ama Ilaahay la hadlaya Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Waxaad garanaysaa in Nabiyullahi Muuse calayhi salaam Ilaahay ay wada sheekaysteen, toos bay iskula hadleen caadi saada ii maqlaysa camal kale ayuu Nabiyullahi Muuse wuxuu chance u yeeshay inuu Ilaah micnihii dib ula hadlo. So Ilaah baa marka wuxuu ku yidhi, micni sheeko dheerta, laakiin Ilaah baa wuxuu ku yidhi: inanii ana Allah, Muusow, inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana. Ilaah wuxuu Muuse wuxuu ku leeyahay Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa aniga mooyaane. Ee Muusow, facbudnii, anigii caabud, wa aqim asalaata lidikri, salaadana og si markaasi aad iisoo xasuusatid. So marka waxaa rabaa inta u dambayso ah wa aqim asalaata lidikri, salaadana og si markaasi aad iisoo xasuusatid. Yacni Nabiyullahi Muuse calay salam waxa lagu yidhi: Muusow, salaada tuko oo salaada og si aad iisoo xasuusatid. Okay, Ilaahay yacni maalintaas waxaad dareemi kartaa Ilaahay wuxuu arkay in Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay la kulanka Ilaahay. Adiga waxaa qiyaastaa dee adiga caawabda qiyaas haddii uu dhaho Ilaahba caawa la kulmaysa, imise farxaddaa noqon lahayd? Subxaan Allah. Maanta waxaa laga yaabaa qof micni shiikha aad aad u jecesha hadduu dhaho shiikhaas caawa la kulmaysa, inaa isdiyaariso, islabistid, dhac iska dhigto, meesha aad iska dhigtid. Hadduu dhaho madaxweyne waddankaaga la kulmaysa, waa isdiyaarinaysa, waa isqurxinaysa, adoo suudka waxaa qabaa tegaysaa.
Macni dad waxaa jira smaa la kulankooda aan aad iyo aad u jecelno oo sharaf iyo qiimo aan ka sugna. Bal dadka iska daa, ka war hadduu dhaho Nabi Maxamed sal Alla alay slam ayaa caawa la kulmaysaa, maxaa dareemi lahayd? Yani wax ka qiimo badan ma jirto. Ka waran marka Nabiyullahi Muuse alayh salaam caawa bini aadam Muuse la kulmay, Ilaahay buu la kulmay, yani Ilaahay buu la hadlayaa. So aad iyo aad buu faraxsanaa. Bal Ilaah xataa asagoo ka hadlaya, macni sheekaas asagoo ka hadlaya, Ilaah Suuratu Acraaf wuxuu ku yidhi: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. Ilah wuxuu yidhi Muuse markuu u yimaado la kulankeenin waa anaga micnihi aan wada sheekeysanay, Nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi: qaala rabbi arinii andur ilayk, Rabbiyow ii ogolow inaan wejiga arko. Yacni Nabiyullahi Muusa calayh salaam sheekada intii u macaanaadkay, Ilaahay hadalkiisa u macaanayo, rabbi waa ku barya codkaa macaan, laakiin rabbi wejigaa ma arki karaa? Subxaan Allah. Yani aad iyo aad yani aad iyo aad ba habeenkaas u faraxsana, maxaa yeelay wuu u qaadinaya caawa Ilaahay baa ila hadlaya. Subxaan Allah. Markii rabbi waa ku baryaa, waa maqlay codkaaga, waa u jeedaa, laakiin rabbi waa ku baryaa, wejigaa ma arki karaa? Haddaan tusaale yaroo macnii dee tusaale waan kusinaya, laakiin tusaalaha muhiima, laakiin waxaa muhiima inaan tusaalaha wuxuu ka hadlay aan fahno. Yani hadda markii camal macnii dee gabar aa shukaansanaysa ama inan aa shukaansanaysa oo kale, haddii camal mar walba yani keliya ay tahay, maxaan ku dhaha, qoraal ay tahay, ugu dambeys waxaa dhaysaa ku barya wejigaa ma arki karaa, sawirkaa iisoo dirsmaa. Yani ma ogolid dee ii sheeg inaad keliya dee baraati yani qoraal aad ku qortid. Waxaa dhaysaa maasha Allah, aniga waa dabacti, laakiin wejigaa markaan gabadha xiisa kaga wejigaa ma arki karaa. Nabiyullahi Musa alayhi wuxuu rabbi oo ku baryaa wejigaa ma arki karaa, laakiin maxaa ka yidhi? Lan taraani, Muuse ima arki kartid. Marka waxaan ka wadaa habeenkaasi Muuse aad iyo aad u faraxsanaa. Ilahayna wuxuu arkay caawa Muuse inuu aad iyo aad u faraxsan yahay. Marka Muuse maxaa lagu yidhi? Muusow, wa aqimi salaata lidikri, salaada oog ama salaada tuko, waad isoo xasuusanaysaa. Subxaana Allah. Ilahi wuxuu ku leeyahay Muusow, marka hadda caawa kadib baxdid oo adduunka meelaha aadid, salaada tuko, waxaa soo xasuusan doontaa kulanka maanta aan kulanay. Ma jirta hadda kahor, yacni fiiri, ma jirta hadda kahor wax dhacdo kugu dhacday markaad soo xasuustid aad farxaysid oo kale? Wax hadda kahor bay dhaceen, laakiin markaad soo xasuustid waa farxaysaa. Ama waxaa jira wax hadda kahor dhacay, markaad soo xasuustid aad murugoonaysid. Laga yaaba hooyada in kaa murugoot markaas wax hadda kahor dhacay, laakiin markaad soo xasuustid waa murugoonaysaa. Laga yaaba hadda kahor wax fiican oo samaysa, markaad soo xasuustid waa farxaysaa. Nabiyullahi Muuse waxaa lagu yidhi salaada tuko, waxaa soo xasuusan doontaa kulankan caawa. So Nabiyullahi Muuse alayhi salaam mar walba uu salaad tukanayo, laakiin dee mar walba uu salaad uu tukanayo muxuu soo xasuusanayaa? Waa kulankii habeenka Ilaah ula kulmaya. Markaas wuxuu dareemayaa farxad iyo deganaansha. Subxaana Allah. So xaggaas markuu Nabiyullahi Muusa inuu salaad tukado waxay lamid ahayd inuu soo xasuusto la kulankii Ilaah habeenka Ilaah la sheekeysanayay. Saa darteed marka aniga iyo adiga markaan salaada tukano, ma ognahay inaan sameyno wixii wax u eg wuxuu sameeyey Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, taasoo ah inaan Ilaah la sheekeysano? Ha, Ilaah wuxuu xadiisul qudsi ku yiri: addoonkayga markuu tukanayo oo suuratul Faatixa u akhrinayo, aayad walba markuu akhriyo, anigana waa u jawaabaa. Subxaana Allah. Ilaahay baa kuu jawaabaya, laakiinse Ilahay codkiisa ma maqlin sida Nabiyullahi Muusa u maqliyay, laakiinse macnihi waa waxaad dareemaysa hadduu qofka qalbigiisa uu soo jeedo oo si khashuuca u tukanaysa, waa dareemaysa Ilahay inuu kuu jawaabayo. Ilahay markuu wuxuu yidhi addoonkayga markuu dhaho Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maxaa tiri? Rabbi waxaan qaray inaad tahay addoonka Ilaahayga u sugnaatay mahadii ama inaad ku sugnaataa qare. Waxaan qari Rabbi inaad tahay Rabbulcaalamiin, Rabbiga koonkan iskale, Rabbiga adduunkan micnii abuurtay inaad tahay Rabbi waa qira, adigana adduunkaa iskale, adigana daryeela, adaa sarabta ka yeesha, waa qira Rabbi. Markaasuu Ilahi wuxuu ku leeyahay malaa'igtiisa: xamidanii cabdii, wuu ku jawaabaya. Ilah wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkii wuu ii mahad celiy. Haddana maxaa dhehaynaa? Alraxmaan araxiim, Rabbi waxaan qari inaad tahay Ilaahiga naxariista badan, naxariista gaarka iyo naxariista guudba. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: athnaa calayhi cabdii, Allah addoonkayga wuu ii ammaanaya. Subxaana Allah. Mar walba aan aayaddaa dhahno, Ilahi muxuu ku leeyahay? Athnaa calaya cabdii, addoonkaygu wuu ii ammaanaya oo wuxuu qirayaa inaan ahay Ilaahay naxariis badan. Haddana markaas waxaan dhehaynaa maaliki yowmi ddiin, Rabbi waxaan qari inaad tahay boqorka maalinta la isxisaabinayo. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: majadanii cabdii, addoonkaygu ee sharfi ah, maxaa yeele wuxuu qiray maalinta aakhira inuusan boqor kale jirin ilaa aniga mooyaane. Fiiri, aayadda akhrinaysa, Ilah wuu kuu jawaabiya. Haddana Alraxmaan Araxiim baa tiri, haddana Ilaah athnaa calaya cabdi uu ku leeyahay. Haddana maaliki yowm iddiin baa tiri, haddana Ilahay majadanii cabdi uu ku leeyahay. Sa maxaan sameynaa? Waxaa dhahnaa: Rabbi markaan gartay inaa Ilaah, fiiri, saddexda aayadood u horeeya suurat Alfaatixa waa saddex aayadood oo Ilaahay ka hadlaya.
Alxamdu rabbi alcaalamiin, Ilahay bay ka hadlaysaa inuu Ilaah yahay, Ilaahay u sugnaatay mahad iyo ammaan. Alraxmaan araxiim, Ilahay naxariistiisa ka hadlaysaa. Maaliki yowm iddiin, waxay ka hadlaysaa Ilahay inuu boqor yahay. So marka maxaan dhahnaa? Rabbiyo, markaan gartay inaad tahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahayga u sugnaatay mahad iyo amaan. Rabbiyo, markaan gartay inaad tahay Alraxmaan araxiim, Ilaahayga u sugnaatay naxariista oo dhan. Rabbiyo, markaan gartay inaad tahay maaliki yowm iddiin, boqorka maalinta la isxisaabinayo. Rabbiyo, waxaan kuu sheegayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Rabbiyo, markaan gartay cadamadaada inta la tahay, Rabbiyo, waxaan kuu sheegayaa iyaaka nacbudu, adiga keligaa baan ku caabudayaa, wa iyaaka nastaciin, keligaa baana ku kaalmo weydiisanayaa. Subxaana Allah, ilaan waxaa soo baratay Ilahay cidduu yaha soo baratay. Markaas waxaa dhahaysa: Rabbi, waxaan nafteyda ku khasbay aan u sheegayaa inaan qof kale caabudayn, inaan wax kale caabudayn ilaa adiga mooyaane. Maxaa yeele Rabbi aad u qalantaa, maxaa yeele waxaan soo bartay cidda aad tahay ayaan soo bartay. Subxaana Allah. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay: hada baynii wa bayna cabdii. Ilahi ku jawaabaya, muxuu ku leeyahay? Addoonkaygiyo, hada baynii wa bayna cabdii, taas waa tii aniga adi naga dhexaysa, inaa aniga i caabudid oo aniga i kaalmo weydiisatid, waa tii aniga adi naga dhexaysa. Kadib baa waxaan dhahnaa ihdina, waxaan dhahnaa: Rabbi, waxaan ku weydiisanaya waxa ugu horreeya waxa waaye ihdina siraata almustaqiim. Rabbi, waxa u horeysa aan ku weydiisanaya waxaa waaye inaa igu hanuunisid oo igu toosisid wadada toosan. Waa wadadee? Siraata aladiina ancamta calayhim. Rabbi, waxaa igu toosaysaa oo igu hanuunisaa wadada dadka u nimcaysay. Yaa waa dadku Ilaah u nimceeyey? Maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiin والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Yacni Ilaahu waxaad imarisaa waddada aada marisay nebiyiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo sidiiqiinta, waddada dadka ay marisay, Rabbiyo, aniga imari. Arrintaas si fiican u fiirino, waa arrin cajiib waay. Maxaa yeelay Ilaahay waxaan maalin Ilahay ilaa markaa tukan, waxaan Ilaahay maalin walba Ilahay ka barinaa inuu imariyo waddadu Ilahay u mariyay nebiyiinta, waddadu Nabi Maxamed sal slam Ilahay uu maray, Ilahay siduu diinta ugu hanuuniyey ayaan anigana Ilahay ka baray inuu igu hanuuniyo. Waxaan Ilaahay maalinba weydiistaa Ilaahay siduu maxaa dadka sidiiqiinta ah iyo shuhadadii iyo saalixiintii siduu Ilaahay u hanuuniyey ayaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilahay aniga igu hanuuniyo. Haddana mid baan ogahay, weliga inaanan gaarin ambiyada calayhim salam. Maanaa nebi gaariya, maadaa gaariya nebi siduu Ilahay u hanuuniyey, yani si diinta u haystaan, weliga maani aadam noqon karnaa? Ma noqon karno. Iska daa nebiyadii Abubakar iyo Cumar baana weligeen gaarin. Haddana saasoo tahay, waxaa maalin walba Ilaah weydiistaa, aadna weydiisataa inuu Ilaahay uuna mariyo waddadii uu mariyay Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, anagoo og inaanan gaarin. Waay, maxaa weydiistaa? Maxaa yeele mid baan ogahay, haddii aakhire la yimaado, Ilaahayna maxaan ku dhaha hortiisa aan yimaano, wuxuu awoodaa adiga inuu ku qaado oo daris uu kaa micni isku meel uu ku geliyo ama daris uu micni uu kaaga dhigo Nabiyullahi Maxamed sal slam, adigoo xataa u qalminin, adigoo xataa yacni wuxuu soo samey Nabi Maxamed iyo wax adiga samaysay isma laha, laakiinse Ilaahay mid buu awoodaa inuu kusoo qaado oo jannada meesha u saraysa uu ku geliyo ayuu awoodaa. Maalinta haddii taasa dhacdana, ani adi maxaan dhahaynaa? Dalika alfadlu min Allah. Hadduu Ilaahay jannada geliyo ama jannada uuna wada geliyo oo meeshii ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada uuna geliyo, anagoo og waxa dadkaasi soo sameeyey in ani aan soo sameyn, meeshaas wax kale maanan ku gelin ilaa maxaan ku galnay? Fadligiisa asaga, mani asaga fadligiisa iyo naxariistiisaan ku galnay, ee maanan ku gelin camal aan soo shaqaysanay. Maxaa weligeen ma samayn karno waxa ambiyada sameeyeen. Haddana Ilaah naxariistiisa intay ka tiro badatay, waxaa laga yaaba intuu kusoo qabto kudha: "Addoonkayga, anigu aad baan u naxariis badnahay, gal meeshay galeen ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada." Markaas maxaa dhahaynaa? Dalika alfadlu min Allah. Meeshaas wax kale kuma gelin ilaa fadliga Ilaahay mooyaane. Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka aniga adi salaada markaan ku jiro maxaa dhahnaa? Rabbi, waxaa i maraysaa waddada maraysay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam iyo shuhadadii iyo saalixiinta. Waan ogaa uma qaadno, laakiin waxaan rabaa fadligaada in wax walba ka weyn, naxariistaada in wax walba ka weyn tahay, aada awoodda inaad meesha ay gelisid. Subxaan Allah. Marka yacni waxaa la sheegaa aakhire markii la yimaado nin baa la xisaabinaya, macnaa Ilaah naxariistiisa bal fiir, nin baa la xisaabinaya. Markii la xisaabiyo baa yacni wanaagiisa iyo xumaantiisa tira badanaysa. Markaasaa leeyahay qaada oo naarta xaggiisa macni hala geeyay, waa nin soo shaqaysan waaya. Markii uu sii socdo buu Ilaah macni gadaal buu soo fiirinayaa. Waxaa leeyahay istaag baa leeyahay, malaa'ig jooja leeyahay, maxaad gadaal ka soo fiirisay? Waa maxay waxaad gadaal ka soo fiirisay? Siyo Rabbiyo, Weligii isma lahayn marka aakhira timaadid Ilaah baa ku geenaya, maxaan ku dhaha, naar. Saa leeyahay, khuduu bicabdii ila aljanna, soo qaada oo jannada hadda geeyaa leeyahay. Maadaama uu malaha fiican iga haystay, soo qaada oo jannada geeya. Keliya muxuu yidhi? Isma lahayn Ilaah baa naar ku geenaya. Saa leeyahay, haddaan ku baryaa naxariisteeda xitaa, soo qaada jannada geeya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Ilaahay naxariistiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Saasay taa marka anigoo maalin walba iyo adiga og inaanan marnaba gaarin dadka wanaagsan meesha gaareen, laakiin mid baaba ah naxariista Ilaah in wax walba ka weyn tahay. Markaasna Ilah maalin waxaa ka marinaa inuu Ilaah una mariyo waddadii uu mariyey ambiyada calayhim assalaam. Ilah markaan ugu arsaaqo taas. Markaas haddana waxaan dhahnaa, rabbiya waddadaasna mari, gayri almaqduubi calayhim, rabbiya ha imarin waddadii kuwa aad u carootay. Yaa kuwa Ilaah u carooday? Rasuulka sal slam waxaa yidhi waa Yuhuudda. Yidhi waay, muxuu Ilaah Yuhuudda ugu carooday? Yuhuudda dhaqan bay lahaayeen. Dhaqanka haddii ani aada la nimaano, waxaa laga yaaba Ilaah in ani aada noo carooday. Ha, subxaan Allah. Yuhuud waxay lahaayeen iyagoo wixii og ayaa haddana inkiri jireen. Way ogyahan shaygan wuxuu yahay, laakiin haddana ma sameynayaan. Ha, way ogyihin waxaan inuu xaq yahay, laakiin haddana waa inkirayaan. Maanta ani adi waxaa laga yaaba in dhaqamahaasoo kale wax usoo eg aan leenahay, anakoo og salaad inay tahay inaan waxaan laga tegi karin, haddana waan ka tagnaa mararka qaar. Anakoo og waxaan inay xaaraanta in la sameyn, haddana waan sameynaynaa. Anakoo og isnoosku inuu xaaraan yahay, haddana waan sameynaynaa. Yacni waxaa jira ficilo aan sameyno anakoo og filimkaas inaad daawado inay xaaraan tahay, haddana waan sameyno. Waxyaalo waxaa jira aan sameyno anakoo og inay waxaan xaaraan yihiin. Waa dhaqankii Yahuudda lahaayeen. Ilaah dhaqankaas waa ugu caroon. Markaas maalinta Ilah waxaa weydiisanaa inuu Ilaah uu naga ilaaliyo waddada ay mareen Yahuudda, kuwaasoo macni iyagoo wax og in haddana waxay kale xaaraanta ay sameeyaan. Haddana waxaan dhahnaa wala daaliin, rabbi ha imarin waddada kuwa, maxaan ku dhaha, daaliinta macni aad dhumisay. Waa kiristaanka waaye. Yacni cibaada sameynayaan, action bay sameynayaan, laakiin actionkaas cilmi uma laha. Ha, yani uma laha cilmi, laakiin wix bay sameynayaan. Rabbi marka anigana ha iga dhigin qof intuu wax iska sameynaya laakiin wixii cilmi aan u lahayn. Markaas aayad u dambaysa aan akhrin, maxaa dhahnaa? Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Markaasuu Ilaah aniga adi wuxuu nagu dhahaa, haadaa baynii wa bayni cabdii walicabdii maa sa'al. Ilah wuxuu ku leeyahay, taas waa tii ani adi naga dhexaysay, addoonkeyguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Subxaan Allah, addoonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Ilahna haddana maxaan soo weydiistay? Inuu imariyo waddadii Ilaahay oo mariyo saalixiintii iyo shuhadadii, uusan imarin waddadii, maxaan ku dhahay, Yahuudda iyo daaliinta. Ayuu Ilaahay ayaa Ilaahay baryay. Haddana Ilahi wuxuu leeyahay, addoonkaygu waxa ay weydiisatay baa leedahay. Wallah, haddaan salaada ka baxno oo banaanka u baxno, haddana Ilaahay aan tusno inaan dad wanaagsan iska dhigano, wallahi Ilaah waxaa weydiisana buuna siinayaa, taasoo ah inuu nagu arsaaqo inuu dadka saalixiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta isku waddana marsiiyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haa wallah, aakhiraa la imaanaya, dadka koox koox baa loo kala baxaya. Kooxda naarta xaggaa la geenaya, kuwa jannada xaggaa la geenaya. Markii jannada loo socdo, hal hal qof looma baxayo, koox koox baa jannada isku raaca. Subxaan Allah, koox koox baa jannada isku raaca. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho, war addoonkii adigu waxaa raacdaa kooxdu Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu hoggaanka u yahay. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Haa, dadka muslimiinta Ilaah ka soo cabsaday iyagoo koox kooxa ayaa waxay aadayaan jannada, maxaan ku dhaha, xaggooda. Ilaah waxaan ka baray inuu ani adi nagu daro kooxda Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu hogaaminayo. Maanta maalmo ban Ilaah waxaa weydiisanaa inuuna mariyo waddadii Ilaahay saalixiinta iyo shahaadada u mariyo. Marka waxaan ka waday Suuratulfaatixa marka akhrinayno maalin walba, aayad markaa dhahaysa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilah wuxuu ku leeyahay xamidanii cabdi. Ilahay baa kuu jawaabaya. Alraxmaan araxiim, atnaa calaya cabdi. Maalik, intaad aayadda ku xigta aad akhrin, Ilahay wuu kuu jawaabaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya, saa hore kuu soo sheegay, Ilahay ma maqlino markuu dhahaya xamidanii cabdi, laakiin wallah maalintuu qalbigeena soo jeedo salaada markaad tukanaysid oo si yani soo jeedid oo markaa aad akhrinaysa qalbigaada soo jeedo, markaa dhahaysid alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, hadduu qalbigaada soo jeedo, wallahi you feel like inaad Ilahay codkiisa maqlaysid. Ha wallah, waxaa u malaynaysaa Ilaah inuu ku leeyahay xamidin, waad dareemaysaa. Markaa dareemtina dareemkaas wax ka macaan jiro. Ereyga maqashay khushuuc, salaada lagu khushuuca waligaa maqashay? Saa darteed Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi, waxyaala ugu jecel indhahayga camal, yani quratu cayni, waxaan ugu raaxaysay badan oo maxay? Markaas salaada ku jiro waxaa wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay la sheekeysanayo. Subxaan Allah, Subxaan Allah. Markaa Qur-aanka akhrisinid, markaa Qur-aanka akhrinaysid, Ilaahay baa kula hadlay. Hadalka waa maxay? Qur-aanka waa maxay? Waa hadalka Ilaahay waaye. Marka waxaad dareemaysaa inaa Ilaah maxaa kula sheekaysanaysa. So marka waxaan ku macnihi mawduucan wuxuu ahaa Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Habeenkaas waxaa laga yidhi: Muuse, waa faraxsantaha kuu jeedaa, laakiin salaada tuko si aad mar walba usoo xasuusato kulankaan. Markuu Nabiyullahi Muuse calayhi salaam uu soo xasuusto Ilaahay la kulankiisii, maxaa ka farx badan? Ha, maxaa ka farxad badan inaad mar walba soo xasuusto la kulanka Ilaahay? Aniga adina maalin walba Ilaah wuxuu nasiib noo siiyey, Ilaah wuxuu nasiib noo siiyey shan jeer inaa asaga la sheekeysano. Laa ilaha ila Allah. Weligaa maarag, yacni nasiib waa wax lagu furxo, lagu faano, lagu dadaalo inaad maalintii shan jeer aada Ilaah la sheekeysatid. Subxaana Allah. Laakiin haddaan qiimaha salaadaas aan garaweyna, ka warram? Waxaa laga yaaba maqaadi inay inta hadda maqaadi inta ku taalo way joogaan baa laga yaabaa ceshihii maqribkii, qofna ma imaanayo. Xanuun waayo. Bal fiiri, salaad markii si loo fiiriyo waa maxay? Rabbigiin baa u mahad celinaa, soo ma ah? Marka ores maxaa dhana? Alxamdulilah, rabbi waa ku mahadsantaa. Yacni maanta dhan baa suuqa soo jooga, caruurtiidaa la jooga, cuntaa i soo siisa, caafimaad baa i siisa. Rabbigaa u timaada, alxamdulilah, rabbi waa ku mahadsantaa waxa i siisay. Qofka maanta maqaayada ku jira ama meel kale fadhiya ama laanuu ciyaaraya ama foneed ama waxa doontida wax kale ama YouTube wax ku mashquul, Ilaah hadduu ku hor: addoonkaygu, ma intaa soo kici weyday? Miyaa ii mahad celin weyda adigoo xaggaa fadhiya oona og inaa caafimaad ku siiye, cuntaan ku siiye, guri baan ku siiye, wax walbaan ku siiye? Ma intaa soo kacdid oo afar kac inta afar kac ii tukatid, miyaad ii quur weyday inaad dhahday rabbi waa mahadsantaha? Subxaan Allah. Salaad wax kale ma aha ilaa du pratar macni Ilaahay baa la sheekaysanaysaa, Ilaahay baa ku dhahaysa: rabbiyo, thank you, waxaad ii samaysay mana soo koobi kartid. So mawduucan waxaa runtii salaada runta waxaas waaye, yani Ilaahay baa la sheekaysanaysaa. Marka Ilaahay quluubteena macnihii ha ku siyaadiyo maxabada salaada. Ilaahay quluubteena ha ku siyaadiyo. Waxaan kusoo gabayoonaya yani hal shay oo salaada macnihii macaankeeda kamid ah. Maalin maalmaha kamid ah saxaabi baa lugta u siibatay. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: iska ilaali inaad qof dumara keligaa meel aad yani keli kula noqotid. Si walba qof fiican u tahay, laakiin haddii qof dumar aad keli noqotaan, shaydaanka ina saddexeynaya. Marka waxaa laga yaabaa inaa wax khaldan sameysaan. So saxaabi baa qof dumar buu dhunkaday ah, wuu dhunkaday keli. Dabcan shukaansi waxaas laga yaabaa. Marka wuu dhunkaday, isagoo ordi rasuulku yimaada. Oh my God, maanta maxaa sameeyey? Gabar maa dhunka? Rasuulka ordi u yimaada: yaa Rasuul Allah, waa zinaan gal, dembi weyn baa gal, maxaa sameysa? Gabar baa, yaa Rasuul Allah, qof baan soo sheegay. Rasuulka marka wuxuu maxaa sameeyaa? Rasuulka maxaa sameeyaa? Rasuulka Muuse u jawaabay ilaa jawaabtiis waxay ka timaada fowqa sabca samaawaat. Maxaa la yidhi? Waaqimi asalaata tarafay nnahaari wazulafan min alleyl. Waxaa lagu yidhi: u sheeg yani iyo qof walboo de hodhow xumaan sameeyo, salaada ha ogo galinka, macnihiisu galinka hore iyo galinka dambe, yani habeenkii iyo subaxdii, yani adiga waa salaatuleelka ilaa salaadii, adi salaadaha o dhan ha ogo. Salaada ha noqdo qof, maxaan ku dhaha, salaada tukado, macnihi salaada ha tukadaa lagu yidhi. Maxaa dhacay markaasi? Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaaggaas wuxuu tirtiriyaa xumaanta. Yacni addoonkan u sheegay salaada ku dadaalo galinka hore iyo galinka dambe, habeenkii. Maxaa yeelay taasi hadduu saas sameeyo waa maxay? Wanaag buu sameeyey. Marka wanaaggaasi wuxuu tirtiriyaa xumaantuu tirtiriyaa. Macnaheedu waa maxay? Salaada waa wanaag, waxay kaa tirtiraysaa xumaanta. Macnaheedu waa maxay? Hadda cishaan tukada, xaafadeydaa aade, waxun baa daawada laga yaabaa, dad baa hantaa laga yaabaa, waxun baa sameeyaa laga yaabaa. Laakiin wallah, haddaa subaxdii soo kaco oo salaada fijir aan tukado, salaada fijir waa wanaag aan sameeyey, waxay tirtiraysaa xumaanta caawa aan soo qasanayay. Haddana waa baxa saa subax markaan tukado, waa iska baxa, meelaha aada, xumaan baa soo sameeyey, waxaa doonta ahaato, ama waxbaan daawaday ama qof baa hantay. Haddana salaada duhur baa imaaday, wanaag baa sameeyey, waxay tirtiraysaa waxa maanta aan soo qasanayay ilaa salaada subax. Haddana waa iska baxa, waa iska soo qadiyey, waa iska soo baashala, waxbaan soo sameeyey. Casar baa imaada, waxay tirtiraysaa wixii aan soo sameeyey. Subxaan Allah. Salaadu waa wanaag, mar walba xumaantay tirtiraysaa. So haddaan ahay qof salaada xifdiya, khalad walbo aan sameeyey waxaa iga tirtiraysaa wanaaggaan sameynaya salaada ah. Laakiin ka waran haddaan salaada tukan waayo, maxaa iga tirtiraya marka? Waa yahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. So marka waxaa layi u sheeg baa layihi saxaabigaasi, salaada ha ogo, salaada ha tukado. Maxaa yeele salaada waa wanaag, waxay tirtiraysaa xumaantaa soo samaysay. So mar walba salaada aan tukado, xumaanta iga tirmaysa. Haddana salaadii kale xumaantaa soo qasanaya. Subxaan Allah. So marka wallahi.
Waxaan jeclaystay inaan intaas idinla wadaago ayaan jeclaystay, si macnihii qalbigaaga iyo qalbigayga ay runtii ugu buuxsanto dee maxabada salaad ayaan jeclaystay. Wax walboo dee khayr aan sheegay Ilaah xaggiisa ay ka yimaadeen, wax walboo shar iyo xumaan aan sheegay nafteyda xaggay ka yimaadeen. Igaraam hadda idinku dheereeyay. Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
جزاك الله خير، أحسن.
Shaah baa iga qabaya caadi waay.